Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Sheekh juu, Cali Sheekh wapi? Cali Sheekh wapi? Asante sana. Horta waxaa waayey, waxaan waxaa la dhahaa looltan. Looltanna dagaal ma aho, waa siyaasa, waa siyaasa. Waa wixii aan dhihi jirnay loollool. Loollool ma dagaal bay ahaan jirta? Maya. Ninka ku dheereeyana wuu ku guulayste, kii kalena wuu ku gaabiye. Kii dhacana diinta kama bixin, kii helana janno ma tegin. Runta haddaan u hadalno, Cali Sheekh waa nin wanaagsan, waa nin diin haysto, waa ninkii aan ku raysan lahayn.
Wuu ku wadaa reer Guuleed, runtaan sheegi, runtaan sheegi, reer Guuleed wuu ku wadaa. Lafna say u jamato uma kamato. Afar duul baa ku jiraan oo siyaasadda ku jiraan. Cali Sheekhow, reer Guuleed wuu ku wadaa, ha cabsanin.
Meeshan hadda Cali Sheekh baan u suuran lahay, muraadkiisa Allah sahlo. Nin walba wuxuu kaa doono yaa kaa deeqaa. Waxaan codka ahayn oo naga raadinaya miyaa jira? Weligaan maan arag. Waraaq yaroo jeebkan ku heshan unbuu naga raadinaya. Kolleyto afartan inay tartamin aan u kala jeclaysanane waa laga fiican yahay u malay. Marka maxaan yeelinaa? Cali Sheekh wuxuu doonaya Allah u sahlo muraadkiisana, horta Allah sahlo. Gaar ahaan ana hadda ma gowaay la wacay, maxay la soo wacaysay gabar anay la dhalato Cali Sheekh wad muxushmee ma jirtaa oo Gaarisaa joogto qadre ma la way dhahaan. Marka maxay tiraahdaa? Cali Sheekh baan dhisayaa, Cali Sheekh anaa la dhistaan rabaa. Anna maxaa yara, waa iska siyaasada, ninkaasaan watahay, maxaa fala heelkayma faham. Marka waxaan waa iska siyaasade. Marka maxaa inii sheegahayaa? Cali Sheekh Cilaan waa magaaladiisii uu kuuri ka heli lahaa. Gadaasheed waa nin Yuusuf Cali ah, intana waa walaalihii, waa wada garab mayta mase maaho. Maxaan u sheegahayaa? Haddii oo macnaha oo Cali Sheekh maan arkin la dhaho, dheel waa wixii hadda inta ka bilaabatay, wixii ka dambeey, wixii kasii hore beenbeen bay iska aheedbo. Wixii hadda bishan bilanaysa inta ku joogto oo ka dambayso bayta dheel mayta mase maaho. Dheeshana waa gelinka dambe, nin Ilaahay u dari doonane Allah ogsoon, hadartiyaydur horaan rabbigayba og waaye. Marka maxaan inii sheegi? Muxushmee ama tolka uu ama dhalinyada uu wato ama hilbaha uu wato, weelka magaaladan waa
Noo imaaday Cali Sheekh, walaalkan waaye, waa nin aan ceeb lahayn, waa nin wax doonahayo, nin wax doonahayana wuxuu doonaya inuu helo maa kaa deeqa. Walaalkeen waxaa rabaa gacmo furan iyo tolkaa ku soo dhowow. Waxaadna ku soo dhowaataa calafkaada iyo tolka oo ku gacmo furan. Intaa gadaasheed, dadka ninba meel buu waa la iska tartamaya, nin walba nin buu iska jeclaystay oo iska raacaya, nin walbana calafkiisa buu ka qaadi. Walaalow, waxaan ku leenahay tolka waa kan, waa ku aragtaa, wuu kuu tuuran yahay, wuu ku furan yahay. Marka adina ku soo dhowow. Haddana maanta siyaasada run ahaanta markii la dhaho sanadkan waa hormarnay. Haddii aad ku guulaysato, waxaan rabnaa waqtigan inaad wax ka bedesho.
Martida sharafta leh noo imaatay aad iyo aad bay u salaaman tahay. Walaalaheed bayna u imaatay. Waxaan inii sheegi, wiilka Cali Sheekh la dhaho waa nin horta Yuusuf.
Anigoo hogaaminaya dhalinyarada reer Guuleed, waxaan soo qaatay ninka Cali Sheekh lale. Midda koowaad, kolley sidaa ogtihiin, maanta walaalkay aniga hadduu dhinto oo geeri ay ku timaado, islaantiisa ninka dumaan lahaa waay aniga waay. Marka maadaama ninkii Maxamed Hiiraha aan meeshan aan u dhaliilnay oo uu ka soo bixi waaye, meesha xaq u leh Cali Sheekh baa xaq u leh, nin reer Yuusuf Cali ah xaq u leh. Ma fahanteen? Kursiga inuuna dhaafo ma rabno, inuu naga fogaadana ma rabno. Ma fahanteen? Marka maadaama kursiga inuu naga fogaado aanan rabin, walaalayaalow, ninka aan u dhiibanno.
Oo meeshan reer Guuleedow, reer Cilaanow, kursi baa idinka rabaa idin dhaho, Cali Sheekh ka horreeya ma leheen. Magaalada keli oo marka saddexaad aan dhex taaganahay waaye. Hal magaalo kale oo mar saddexaad aan dhex istaagay ma laha.
Xaaladda aan ku sugannahay waad ogtihiin, marxalado adag baan soo marnay. Intii aan wax ka raadsan lahaa intii ugu dhoweyd waaye waxaan dhex taaganahay. Waxaan u malaynayaa waxaan Cilaan ama reer Guuleed, Guuleed Yuusuf aan ka waayey, qof kaloon ka heli aniga ma garanayo. Weliba aniga ducada iyo, maxaa la dhahaa, faatixada roo sheekh baan dhaafaynaa. Cidda meesha joogto waxaan u malaynayaa ninka u sokaba adeerna dhaha, inta kale awow baan u wadanahay, waa wada dhalnay. Intaa in ka badanoo haddii qof wax laga weydiistana ma laha. Mar labaad baan idin imaaday, haddana waa marka saddexaad. Walaalo badan baa taagan, sida hadalka u mara waa sax. Soomaalida hadde kolley waxay dhahday walaal kala horreyn ma ogey, kala macaani ma laha. Inta wax doonayso ninka ugu horreeyaan ahay, mudnaanteedana waan leeyahay. Haddii kala horreynta iyo maaragtay ay maamaada run tahay, mudnaanta koowaad anaa iska leh. Midda labaad, dee waa xigta nin walaalkiin oo Yuusuf Cali wax raadinaya un baan nahay, maadaama ad idin kursi u taagneen, ninkii waxaan siin lahaa oo anigana isiin lahaa un baad tihiin. Walaalaha taagan nin walba waa la garan, wuxuu yahayna waa la og yahay, ku ku jiro iyo ku wax raadinayo. Wiilo inta taagan waa un tol Abokor ah. Marka Ilaahay ninkuu u calfo waa qoran yahay. Annaga waa iska dadaali haynaa, waa iska hor ordi haynaa, laakiin Ilaahay ninkii baarlamaanka u qoray wuu qoran yahay. Reer Lagdheera oo dhan hadday isku dayaan inay ka reebaan, Ilaahayna uu ogol yahay, wax ka reebi kara ma laha. Haddaa reer Lagdheera oo dhan isku tagtiin oo inaad qof qasab ku saartiin aad doontiin, Ilaahayna uusan ogoleena, taasna ogaada inaynan kursi ruuxna saari karin. Marka annaga waxaan ku soconnaa caqiidada annagoo aaminsan oo ma aragtay Ilaahay tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaau wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiiru baan ku soconnaa. Waxaa Lagdheera ishan ka soo reebay waa qabiil. Maalin walba wiil dad ay ku danaysanayaan intii nalii keena baa nala dhihi annagoo reer hebel eh wiilkana wadanaaye nala qaada. Waxaasna waa lagu lugo'ay 60 sanaan ma aragtay aan rafaadsannahay oo biyo la'aan iyo ma aragtay col iyo ma aragtay aan ku haysano dayac fara badan ay Lagdheera nagu haysataa. Sababaha waxa keenayana waxaa waaye qofka bini'aadanka markaad soo dooranayso oo xilka u dhiibayso, mas'uuliyadda wax sahlan ma aha inaad xil iskaga dhiibato qof bisababi qabiilkaada waaye, bisababi laaluush baad ka qaadatay. Intaas adoo u samaynayso, haddaad qof mas'uuliyad u dhiibato, waxba ha calaacalin, waxba ha ooyin, waxba ha rafaadin, adigaa ugu talagashay, diyaar u ahaw. Wiilasha taagan kulli walaalihiin waaye, waa sax. Nin walbaba asaga suu raba in loo dhuhu rabaa. Laakiin aniga waxaan idin leeyahay, nin walboo taagan qiimeeya, fiiriya, miisaanka saara, sigsigeeya, kan ugu fiican ishaarada ay qabato, Ilaahayow mid ummadda anfaca noo keen dhaha. Laakiin haddii aad soo istaagtaan annagoo reer hebel iyo reer hebel aad maanta wax ku doorataan, waddadii aan ka habaawno un baan ku soconnaa ee ogaanteeda lahaada. Cali Sheekh Xasan nin iska faaloona ma aha, nin isfaaliyana waxaa leeyahay riis nuugtaa ka ransameen. Cali Sheekh Xasan taariikhdiisa Sheekh Xasan Nuuraa ooga tege. Magaalooyin 30 magaalooyin tege, mid walba midda kale waxay dhehaysaa ani Sheekh Xasan Nuura dhawdiisaan ku dhashay, ani hooyaday Sheekh Xasan Nuuraa meheriyey. Waad ogtihiin, waa taariikh la ogyahay oo aniga Nin maaragtay ree Sheekh waxaana loo dhahay toddoba fac baan sheekh, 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 sheekh u nahay annaga. Waxaana ogaataan nin walbaba intuu diinta xigo unbuu cadaaladdana xigaa. Nin walbaba intuu diinta xiga unbuu ballanka ka soo bixi. Nin walba intuu diinta xiga unbuu xaqa Islaamka iyo uu ku leeyahay ogaan karaa. Gabdhaha markii la guursanayo, waan idin sheegay, waxyaalaha lagu guursada waxaa ka mid ah quruxdeeda, maalkeeda, nasabkeeda iyo maaragta diinteeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray kuwa kale oo dhan haddaad kari wayso, laakiin diin ay leedahay, diinta ku dadaal, ayadaa wax walba kaa kaafinaysaa. Marka annagana mas'uuliyadda aan dadka u dhiibanayno, waxaan rabnaa xagga diinta oo wax ka qaban karo oo ummadda si cadaalad u maamuli karo inaad raadsataan, idinkoonan qabiil fiirinaynin, idinkoonan lacag iyo laaluush fiirinaynin, idigoo dan shakhsi fiirinaynin, inaad doorataan baan rabnaa dadka. Wacyigelintaasaan wadnaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waxay ka hadlaysaa aayadda qabiil. Ilaahay hadduu ogina qabiil faa'iido noogu jirto, wuxuuna dhihi lahaa ku dhinta qabiilka, ku dhinta oo daba istaaga, namuu dhihin. Wuxuuna dhahay Ilaahay, waxa qabiilo iyo maaragtay koox kooxni laga dhigay inaad isku barataan oo keli ah, sifa ma aragtay arrimaha dhaxalka ay u hallaabin, arrimaha nasabiyadda ay u hallaabin, arrimaha guurka loogu ilaaliyo, arrimaha dhaxalka loogu ilaaliyo. Waxaasuu Ilaahay oga dan lahaa, ma ahane annagaa ree hebel iyo ree hebel inaan isku nahay, waxaan isla qabsanna duuni maya, aakhari adduun waxba kuma tarayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, dacuuha fa innahaa muntina, qabiilka ka fogaada, waa qurun, wuu uraya. Marka nabiga haddii uu qabiil noo fiican yahay, wuxuuna dhihi lahaa qabiilka isku laaya, si fiican isu daba istaaga. Waxaa idin rabnaa walaalayaal, inta meeshan iskugu imaate, wakhti gaaban baa idinku soo aadnay.